Waxaan kula talinayaa qofka aabbihii noolyahay oo hooyadii noosha, calaacalka iyo xanuunka markaad dayacdo iyagoo nool oo wixii kugu gudboonaa aad ka soo bixi weydo, inaad calaacasho, catowdo geeridooda kadib, qabrigooda ka dul cabaado, waxba ma ku tarayso. Dadku waa markhaati Ilaahay dhulka jooga. Ninka waalidkii u baariya nin kale ummaddu way kala taqaan. Rasuulku wuxuu yidhi: markhaatigii Ilaahay ee dhulka joogaa tihiin. Ilaahay baa dadkiisa markhaati u yihiin. Adigoo la ogaa aabbaha inaad caasi ku ahayd, hooyadaa caasi ku ahayd, bacda mawtihim inaad qabrigooda ka dul oyso ama aad catowdo, maa yanfacuk? Muxuu ku taraya arrinkaasi? Waxba ma ku tarayo arrinta caynkaas, wax badan kuma tarayso. Waxaanu leenahay: rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaan leeyahay qofka waalidkii u nool yahayow, aabbaha uu ixsaan samee. Hadduu ciraystay oo qof weyn maanta uu yahay oo ciradii iyo shaybadii ay ka soo baxday, waa dhow yahay xilliguu dunida ka guuri lahaa. Haddii xanuun u wehliyana waa ka sii daran tahay. Raalli ahaanshihiisa raadi, Ilaahay baa kaa raalli noqonaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, Suuratu Ghaafir, aayadda 44aad, aayaddaasaan soo qaadanaya. Hadalkaygan aan odhanayo, qaar badan oo aabbayaashood nool yihiin baa hadalkaasi dib ka xusuusan doona. Aayaddan baan xusuusinayaa: fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Aabbaha oo loo ixsaan falo, dhunkasho madaxa laga dhunkada ma aha, gacmahoo laga dhunkadana ma aha, iyadoo laysu bihinbihiyana ma aha, lacag la siiyo ama jeebka loo geliyana ma aha baarinimadu oo keliya. Ee baarinimadu waxa weeye waa ruux qalbigaaga ku nool oo aad u hayso aabbaha. Waa dareen iyo gocosho qalbigaaga ku weyn oo kaala weyn xaaskaaga, oo kaala weyn carruurtaada, oo kaala weyn saaxiibkaa, oo kaala weyn maalkaad haysato oo dhan, oo noloshaada kaala weyn. Waa dareen caynkaasa oo qalbigaaga ku nool weeyaan. Xubbiga iyo jacaylka aabbaha hooyada weeyaan. Waa inaad ruuxdaasi qalbigaaga ku jirta, xubnahaagaa ka run sheegaya qalbigaaga waxa ku jira durtaba, waayo qalbigu waa meesha jidhka laga xukumo. Gacmahaaga iyo hadalkaaga iyo lugahaaga iyo indhahaaga oo dhan baa ka run sheegaya. Ficil wanaagsan oo waalidka loo sameeyo, duco loo duceeyo. Waa inaad ogaataa waalidku haddii uu gaboobo, itaalkiisuna yaraado, cirana mid ku dhigto, xanuunna raacsan yahay, inaad ogaato Ilaahaybaa oo ka horrayn doono inuu geeddi ku jiro, aakhire u guuri doono sida waalidiintii horeba u guureen. Waxaad markaa aad ku dadaashaa gelin hore iyo gelin dambe inaad aabbaha xidhiidhkiisa iyo baarinimadiisa la timaaddo. Waxaad xusuusan doontaa wakhti yar kadib markuu tago intii jeere aad la fadhiisan jirtay, inta jeere aad wax la cuntay, intii uu kula talin jiray, sheekooyinkiisa iyo taariikhdiisa, intaad ku hadal celisay, intaad ku tala diidday, intaad ku gacan saydhay, intaad maqli weyday, intaad xumaysay. Xusuuso. Hadduu maanta nool yahay ka gaadh oo ku dadaal inaad waalidkaa gaadhid.
Sheekh, waalidkay oo xanuunsan ama waayeel ah ma ku canaanan karaa inuu cuntada iyo dawada qaato ama uu seexdo?
Waxaa Nabiga sal alla alay wasalam ka soo arooray xadiid uu warinaya Imaamu Tirmidi, oo culimmada qaar ay leeyihin waa xasan, Sheekh Albaani oo kale, qaarna ay leeyihiin ma sugna. Xadiidkaasi waa xadiidka dhahaya: laa tukrihuu mardaakum cala aldacaami waasharaab, faina Allaha yutcimuhum wayasqiihim. Dadka jiran ee idinka xanuunsanaya ha ku qasbina cuntada iyo cabbitaanka, maxaa yeelay Ilaahay baa quudinaya oo cabbitaan siinaya. Yacni sabirkiiyo adkaysiga ay yacni wax weeyaan u yeeshaan ayuu Ilaahay siinayaa waay. Marka dadku markay xanuunsan yihiin, daawada in lagu qasbo ama cuntadii cabbitaanka lagu qasbo asal ahaan sax maaha.
Laakiin culimmadu waxay yidhahdaan, haddii looga baqayo inuu dhinto halaagsamo ama looga baqayo inuu cudurku ku kordho, markaasi waxay leeyihiin waa lagu qasbi karaa si loo badbaadiyo, oo markaas xaalad daruuro waayo. Laakiin haddayna heerkaa gaadhsiisnayn oo inuu dhimashana aan looga baqaynin, isla markaana xanuun baa ku kordhaya aan lalahayn, cuntadana ha ku qasbin, ha ku guulguulin, yaa daawadana ha ku qasbin. Waalidku sidaas wey. Marka waxaa la mida oo lagu qasbayaa ama lagu guulguuli karaa, lagu canaanan karaa hadduu caqligiisu tago. Hadduu markaa caqligii lumiyo oo markaa sidii ilmo yaroo kale yahay, wixii maslaxadiisa marka waa lagu ilaalinaa. Kahashada uu ku kahanaya iyo hadduu ku habaarana, maadaama maslaxadiisii ay tahay, insha Allahu tacaala wax dhiba kama imaanaya. Wallahu aclam.
Hadduu ini yimaado qofaa diintiisa iyo dabeecaddiisa aad ka raalli tihiin, u guuriya. Haddaad u guurin weydaana, arlada fasaad iyo fidad xun baa ka dhici doonta, buu rasuulku yidhi. Guurkooga diin bay eegayeen, dabeecadda wanaagsan bay eegayeen, halka guurkeena innaku aan eegayno qabiil, waa qoloma, lacagna ma haysto. Soomaalidu labadaabay qofka weydiisaa iminka. War ninka gabadha iga soo doonay waa qoloma, waa qabiilkee? Ila qabiil baa diin u noqday Soomaali maanta. Tagal dhaqaalana muxuu haystaa? Muxuu haystaa lacag? Wallaahi lacag ma haystee, miskiidku cilmiga ka dhigtaa. Dee ma kutubtuu siin buu ku odhan? Muxuu siin? Waa u diidiba hadduu doono. Gurigaa la rabaa gabadhu inay joogto, wixii calaf Ilaahay halkaa ugu keeno ay ku qanacday, ku asturto, oy ku sabirtaa loo baahan yahay. Gabadha muuminadda ee saabiradda ee saadiqadda ee aabbaheed iyo hooyadeedna adeecsane, baariyadda u ah dadkeega, Ilaahay jalla wacalaa awlaaddeeda wuxuu ka soo saaraa culuma. Ilaahay ka soo dhex saaraa culumo. Sifada kale ee dumarka axkaamta.
Cizada waxa keena waa Allah, qosalka waxa keena waa Allah, farxadda axadka keena waa Allah, guusha axadka keena waa Allah, awlaadda waxa bixiya waa Allah, maalka axadka bixiya waa Allah, adiga jiritaankaada waxa sameeya waa Allah, koonkan waxa iskale waa Allah, xisaabta cidda xisaabaysa waa Allah, cidda dulliga keenta waa Allah, cidda gedin karta waa Allah, amarkiisa waxuu ka shaqeeya waa Allah. Alaa lahu alkhalqu waalamru, tabaaraka Allahu rabu alcaalamiin, buu yidhi Ilaah subxana wa tacaala. Walaalkay, haddii aad doonayso in ay riyada kuu rumowdo, guul inaad gaadho, cizo inaad gaadho, farxad inaad ku noolaato, dadka inaad ka hormarto, jannaad kuwa u sarreeya inaad gasho, hal shay baa lagaa rabaa ugu dambayn, baaraka Allah fiik, waa adducaa. Ducayso. Wallaahi axad bixiya waxaad u baahan tahay maanta oo kuu rumayn karay rooyinkaada oon Allah ka ahayn ma jiro. Ilahna waxuu leeyahay: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu leeyahay: ibarya aan idinka ajiibe, ibari aan kaa ajiibe. Ilaahay marka aad barinayso waxaad sawirataa inaad Ilahay hor taagan tahay jalla jalaaluhu, inaad Ilaahay si dhaba u baryayso jalla jalaaluhu. Sidaa si lamidane waxaad yaqiinsataa inuu Ilaahay ducadaa uu ka aqbalayo. Xilliga aad barinaysane si fiican isku dullee, oohinta iyo duufka iyo gacmaha ku koraray iyo bihimbihimta, maskiin baaba'ay iska dhig. Markaasuu Ilahay xusanaya jalla jalaaluhu, adiga oo kibirsano, Ilaahay maalisiida, Ilaahay adoon dhahin, oo laakiin ooya oo isbihinbihinaya oo tadliil iyo muujinaya tadaruc, Ilaahay bari jalla jalaaluhu. Wallaahi wax walbaad u baahan tahay isaga ku siinayo. Qofka Ilaahay helay oo Ilaahay haysta, axad kasta asaa ka sarreeyo. Qofka Allah waaye, makhluuq walba hadduu haysto dulli buu ku sugnaaday. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga isku xidha. Waman yuhini illaahu famaa lahu min mukrim. Qofkuu Ilaahay ihaaneeya, ciddan buu cize iyo karaama siin karta ma jirto. Qofkuu Ilaahay cizeeyena, qof dullayn kara ma jirto. Allaahuma aciza alislaama waalmuslimiin dhaha, ducaysta idinkuna ducaysta insha Allah taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.